Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, anoo ka bilaabaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, shaqaalaha wasaaradda beeraha, beeralayda, hay-adaha la shaqeeya wasaaradda beeraha. Runtii waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina aad nagala soo qayb gasheen shirweynaha sanadlaha ee horumarinta beeraha iyo casriyeynta wax soo saarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha Oxfam iyo FAO oo nagala qayb galay abaabulka xafladdan, iyo dhammaan shaqaalaha iyo gaar ahaan kooxaha ka shaqaynayay inay xafladdan iyo labada cisho shirka soo socdaa uusan qurux badan laynoogu dhaco. Runtii beeruhu ma aha wax meel walba suuragal ka ah. Beeruhu waa khayraad iyo gallad uu Ilaahay adduunyada in gaara uun dhigay. Dhulka adduunka waxaa beermi karaa 11%. Somaliland Ilaahay wuxuu ku daray waddamada galladaa haysta ee wax laga beeri karo. Dhulka Somaliland waxaa beermi kara 10%, laakiin nasiib darro waxaynu hadda beeranaa 3%, oo weliba sida aynu beernaa aanay ahayn sidii ugu kartida badnayd ee waxa ugu badan looga soo saari karayey. Taasi waxay ku tusinaysaa in ay inoo bannaan tahay awood weyn ama in qeyb weyn oo beeraha ka mid ah aynaan weli isticmaalin oo khayraadkaasi aynaan weli wada dhammaystiranin. Shirweynaha haddaan kelmad ka idhaahdo, runtii adduunyada waxaa dabeecada in wixii la siinayo ahmiyad gaara in loo sameeyo maalin la xuso, taasoo looga jeedo laba qodob: kow, in la isxasuusiyo; laba, in ay noqoto meel laga dabagalo oo laga qiyaaso halka ay horumarkii shaygaas ama ujeeddooyinkii shaygaa laga lahaa la gaadhsiiyey. Maadaama ay beeruhu ahmiyad gaara u leeyihiin Somaliland, maadaama qorshaha horumarinta Somaliland uu ku daray tiirka koowaad ee dhaqaalaha waddanka uu ka dhigay kobcinta wax soo saarka, maadaama himilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay tahay Somaliland isku filan, wasaaradda horumarinta beeruhu waxa ay si sanadlaha u qaban doontaa shirweynaha qaran ee horumarinta beeraha iyo casriyeynta wax soo saarka. Shirka sanadkan halkudhegiisu waxa weeye ganacsiyeynta beeraha. Ganacsiyeynta beeruhu waa fikir ka mida fikradaha lagu maamulo beeraha. Waxaanay daaran tahay runtii in la bedelo fahanka ay bulshadeenna ama dad badani ka haystaan beeraha, oo ah beerta in loo arko ama baadiye ama meel baahan ama qof in wax lagu taro u baahan. Ka wasaarad beera ahaan, annagoo aan meesha ka saaraynin taageerada aanu ugu xil saarannahay beeralayda qaranka, annagoo aan meesha ka saaraynin waajibka naga saaran ee ah inaanu gudanno ee kaalmaynta iyo kobcinta beeraha, waxaanu idiin sheegaynaa inaanu beeraha aynuu fahanno inay tahay il dhaqaale, ama haddaynu afka caadiga ee suuqa ku wada hadalno, inay beeruhu yihiin meherad, oo qofka beer leh iyo qofka meherad ganacsi leh ay isku mid yihiin. Beeruhu waa mihnad loo yeesho in nolol lagala soo baxo. Marka runtii markay saa tahay, si aynu beeraha u horumarino, waa inay dee ku dabaqnaa aqoon oo ay hagtaa beeraheenna aqoon, waa inaynu ku dabaqnaa casriyeyn ama innovation, waayo ganacsiga waxaa u ah udubdhaxaad tadawur iyo in marba wax lagu kordhiyo. Iyagana waa in loo abuuraa jawi ay dee ganacsigaas beeruhu ku samayn karaan, ku shaqayn karaan. Marka shirku ujeeddadiisu waa sidaa. Waxaan ku marti qaadnay runtii oo doodaha soo socda ka qayb geli doona khubaro iyo aqoon-yahano reer Somalilandna, kuwoodii aanu isleenahay way ugu xeel dheer yihiin mid kastaaba mawduuca uu xuseeyo. Iyagana aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa inay waqtigoodana siiyeen oo inaga aqbaleen inay kala qayb galaan beeralayda. Waxaanu casuunay beeralayda, waxaanu casuunay hay-adaha beeraha ka shaqeeya, si runtii inta rayi la isku weydaarsado ay uga soo baxdo hanaan Aynu casriyeyn karno beeraheenna, sarena loogu qaadi karo macaashka ay sameeyaan. Marka ujeeddada shirku haddaan soo koobo waa laba. Kow, in dadka loo soo bandhigo macaashka beeraha laga sameeyo, oo dadkeennu hadday beerta baadiye u yaqaanaan, waxaa halkan nala fadhiya beeraley runtii macaash samaysa aan laga samaynin meheradaha magaalada ku yaalla. Marka iyagoo deegaankiina ilaalinaya, ummaddiina wax kusoo kordhinaya, qofkiina meel uu ku nasto oo beera, haddana abuura macaash aynay samaynin meheradaha magaalada ku yaalla. Marka kow, in macaashkaa lasoo bandhigo. Laba, inaanu beeralayda iyo dadka beeraha ku howlan aanu siino stage ay kusoo bandhigaan caqabadaha haysta, si looga howlgalo oo dowladda iyo dadka ay khusaysa ay uga howlgalaan. Marka labaduba waxay daaran yihiinuun sidii kor loogu qaadi lahaa macaashka beeraha. Waa sababta uu shirkan u yahay ganacsiyeynta beeraha. Waxaan ka warqabaa oo aanan dafiraynin, bulshada reer Somaliland ka tacsiyadeynaya inay jiraan caqabado waajahay oo haddadan haysta beeraheenna, oo ay kow ka yahay ayaxa, aafada ayaxa, oo runtii ah masiibo labadii sanee ugu dambeeyey geeska soo waajahday. Waxaana ku hambalyanayaa shaqaalaha wasaaradda beeraha oo iyaguna labadaas sano aan ka bixin runtii digtooni iyo feejigni oo ka howlgelayay. Waxaa jira caqabado ka dhashay isbeddelka cimilada, waxaa jira caqabado suuqgeynta, waxaa jira caqabado xirfaddeenna iyo aqoonteenna. Intaba waxaa ka badan haddana fursadaha jira. Caqabadahaasi nagama baajinayaan inay beeruhu noqdaan meel laga sameeyo macaash. Waynu aqoonsanaynaa caqabadaha, waynu ka howlgelaynaa, waynu ka dadaalaynaa. Waxaase ka badan fursadda jirta ee lagu abuuri karo macaash iyo ganacsi. Sidaa darteed wasaaradda horumarinta beeruhu waxay u tafaxaydan tahay sidii beeraha Somaliland loo aqoomeyn lahaa, loo casriyeyn lahaa, iyada oo la gelinayo fikrado ganacsi, loona samayn lahaa horumarin dheeraada, si ay beeruhu noqdaan sector wax ku biiriya horumarinta dhaqaalaha, sameeyana shaqo abuur. Dadka beeraha ku jiraa inay baahdi yeeshaan inta laga gudbo ayaa waxaanu hiigsanaynaa inay noqdaan dadka beeraha ku jiraa dad wax ka beddela ganacsiga Somaliland. Waan idin mahad celinayaa mar labaad. Soo dhowaada dhammaantiin, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.